Wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 91aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay sheekadan, sabskrayb gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Laygta saara, siina sheer gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Waa adduun iyo xaalkii, maxaa laba isdoortay koonfur iyo bari loo kala tuuray? Dhib ma laha, gabadhii Sabaad ahayd waxaa lagu meheriyey oday Ogle. Aabbaheed waxaa Jimuridiya isagana gabadh ayaa la siiyey. Arooskiina kal dhow ayuu dhacayaa. Odaygu marka wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa aad ula dardaarmo.
Sabaad, warkii ma maqlaysaa?
Haa.
Habeen damba waa lagu geewayaa, arooskii waaye, ma kaste? Aniga ma kasooyi cudurkan aan isku ridoosid marka sariirtaan jiifo inta ka kac inta ma ku fahmooyo ani xaaladaada ma kasooyi. Ee waxaa yeelaysaa, waa kuu ducaynaa, warkayga qaado. Haddii tallaaba dheeraad aa qaadidna korkaagaa layga dhex raadinaa. Sabaad, haddan ku sheegoya aniga.
Aaba, kolley anigaadi waa ballanay waana dardaaranay. Kolley waxay go'aankaaga waa samaysay, weliba adigoo igala tashan. Anigana waxay go'aankayga aniga ii taallaa. Dabcan laba beri ka bacdina waa sidaad sheegtay oo xilkayga uu kaa wareegayaaba. Marka wixii tallaabo aan qaadaayo, aaba, waxaan filayaa inaaban is ogaan karinba, sababtoo laba meel baan ku kala noolnahay.
Aniga warkaas waaweyn ma ila hadli kartid, waa idab darantay Sabaad, ma fahmaysaa? Wax aa awoodi kartid oo aa samayn kartid maba jiro, ma fahmino? Haddii aa isku daydidna korkaaga aan ku dheh, korkaaga aan ka dhex baxaa.
Aaba, waayahay, waxba kama qabo, sababtoo hadda waxba lama qaban karaba.
Waa yaab, alla maxaa dhib haysta. Inankii ay isjeclaayeenna waa la isu dacareeyey, waayo hadda kadib meesha maba sii taalla waxa ay kula sii socoto, laakiin jacaylkii meeshiisii weeyaan. Arrintaas Sabaad welwel iyo walaac kii hore ee hayay ka badan ayay ku abuurtay.
Yaab waayo, wallaahi bilaah, laba beri kadib waxaan tegayaa guriga Ogle. Baashii anigana saasaan ku kala foganahayba, waan kala dheeraanay runtii, aadaa uga xumahay. Laakiin adduunyada waa wax la yaab leh oo qof walba meel bay geysaa. Waa hooska labadiisa gelin oo kale, maantana aniga ay haysataa. Laakiin waxaan ballan iigu ah aniga inaan aniga Ogle nabad ku wada noolaan oo aan kala tagno. Taas waa ballan aan qaaday. Wax aan sameeyan ma aqaano. Baashi kulley arrintan hadduu maqlo dabcan wuu iga sii fogaanayaa. Saan xitaa ku kulna way dhib badan tahay. Alla aniga dhibaa i haysto, maxaan sameeyaa?
Waa cuni waaye, cawadii hurdi waaye, cunto waa cuni waaye, cawadii hurdi waaye, ceelaan ku dhacee ku xariirsamaye, see ku ceyman karaaye, ceelaan ku dhacee ku xariirsamaye, see ku ceyman karaaye. Casis weynow iga caawi cindigayga aan hele, calafkayga ka yeele. Casis weynow iga caawi cindigayga aan hele, calafkayga ka yeele. La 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 la. Ho, ho, ho. Kabax. Walaac.
Waxaa sameeya ma aqaana aniga dhibaa i haysto.
Waa yaab, Allah maxaa laba isjecel bari iyo galbeed amba koonfur iyo waqooyi loo kala tuuray. Dhinaca kale ninkii Baashe ahaa laftigiisa hawshu dhankiisay ka haysataa, oo awal waxaa buu ahaa nin soo baxbaxee maalmahan jiif iyo guriga oo uu fadhiyo Laakiin aanu habeenkii hurdin ayuu ka bixi waayey. Arrintaasina aabbihii walaac hor leh ayay ku abuurtay, laakiin odaygu ma oga waxa inankiisa uu la jiifo. Waryaadhahe, war inankan aniga aan iskuulkii u dirsaday een waxbarashada u diray ee aan ku ogahay inuu waxbarto, waa kan gurigii buu ka dhaqaaqi la'ayay. 24 saac halkaasuu fadhiya, ma seexdo, habeenkii keligiis waxa u shidan laydhka. Sideen anigu yeelaa? War yaa Baashi!
Aabbo.
War aakhiriya adduun ma waxaad ka dooratay inaad halkaa fadhidid?
Aabbo, maxaan sameeyaa? Waxaan sameeyaa anigu ma aqaano, sababtoo ah aabbo, qalbigayga nuurkiisii waxaad mooddaa inuu sii damayo.
War ma cunto la'aan baa ku haysa? Ma hanti la'aan baa ku haysa? Maxaa ku haya? Waa maxay qalbigayga nuurkiisa sii damay? Bal waxaad igula hadlaysaa aniga.
Waxaasoo dhan wax ka qaalisan baa iga maqan.
Waa maxay waxa ku haya?
Aabba, gabadhii aan jeclaa baa nin odayahoo duqa lagu daray, adigaana intaasoo dhan mas-uul ka ah, sababta hore intaan kuugu sheegay ayaa dheg ii dhigi weyd.
War naga aamus waryaa, maxaad ku hadlaysaa? Gabadhan jeclaa waa maxay? War arday iskuul dhigtaa tahay waryaa, anuma jacayl baan kuu diray.
Aabba, Sabaad baa layga aroosay.
Sabaadna tumayahay?
Sabaad indhahayga nuurkooda ayay ahayd, qalbigayga iftiinkiisay ahayd. Sabaad aad baan u jeclaa aabbo, welina waa jeclaa, si aan ku iloobana ma aqaan. Oday 85 jiraa lagu qasbay, aabbaheed baa waxaa la siiyey gabar kale, isna gabadhiisii wuxuu siiyey odaygii gabadha siiyey.
Waxaan ku idhi, sow lama guursan?
Aabba, weli jaanisaa meeshaas ka bannaan oo lama gurigeen, waa la meheriyey un.
Oo marka waaya adu macalafla dirir baa tahay. Bal waxaad igula hadlaysaa waryaa.
Calafla dirir mee, qoorqabad waay, maahan wax raalli ee liga yahay. Ma gabdha yaryar baa la isku beddeshay aabba? Waa lacag la kala sarrifanaya miya? Gabdhihii baa la isweydaarsado, laba oday oo ay ka dhammaataa gabdhihii kala weydaarsa.
Waryaa, wax ma kuu sheega anugu? Gabadha adeerkaa dhalay ayaa mustaqbalka lagu doonaya, laakiin kelmaddaad igula hadlaysid ma aha midaan kaa yeelay. Iga aamus waryaa.
Gabar dambaba uma baahna aabba, Sabaad ba haddaan waaye. Aabbahay waa gartii, sababtoo ah dhibaatada ay haysata maba ujeedaba. Iskool buu ku leeyahay, waxbarashuu ku leeyahay, nafsadana mugdiga sii gelaysa maba dareensanaba. Ilan askari askari qalba adeega waa lagu ogaa, laakiin Sabaad see ii dhaafi kartaa? Odagaasi sidee ku ogolaatay? Waa arrin yaable. Muddo dhan wixii aan kasoo shaqaynaya maanta inaan meel cidlaa kaga haro wax dhici kara maa.
Arrintii annabaabulaye orodkeed ku jira iyo hankari weynay waa iga oome uurka aan ka ooye. Arrintii annabaabulaye orodkeed ku jira iyo hankari weynay afka waa iga oome uurka aan ka ooye. Alla miisiraade amuurtaydiye abshireey amaay ahaan doontaa, ahaan doontaa. Alla miisiraade amuurtaydiye abshireey amaay ahaan doontaa, alla ahaan doontaa.
Maba ii adkaade, anna waa amakaage eeba aa igaade.
Waa yaab, mashaqo adduun filan waa. Laba isdoortay baa la kala tuuray, kuwa aan isdoonayna gorodaa la isu geliyey. Xaaji Muriidi gabadhiisii intuu ceel ku tuuray ayuu weliba ugu dhaartay inaanay tallaabo qaadi karin, laakiin isagu wuxuu ku qanacsan yahay gabadha yar ee loo keenay.
Insha Allah gabar, wallaahi bilaahi waa igu dhacdino. Cawo cawo maan aan dhaafi karaa ani? Cawo ma hilmaamaa horte? Yah, dahabaan ugadi, waxaan ugadi kii kaleed kabihii oo dhedheeray oo kor loo baxay. Ta waxa waaye cawo wax kasto inaan u iibiyo horta waaba istaahaysaaba no. Yaa adoo 60 jir ah gabar yar la seexo, yaa salaam, war adduunyada ijeclaa aniga. Ani farxadda aniga maanta i hayso oogala saaxiibkey waxaan umaleynaya asagana waa iga daran yahay bano.
Qaybtii 91aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.